Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barriyu dareema. Yacni wax kasta oo fawdo ku bilowda, UAC maxay ku bilaabatay? Sharci bay ku bilaabatay, fawday ku bilaabatay, ilaa haddana yaana soo gaarsiiyey heerka aan marayno oo maalinba cajal cusub oo noo bilaabmaayo, fawdadaasaa noo bilaabmaysa.
Horta dadka hadlaya inuu yaqaano waxa uu ka hadlayo oo uu yahay qof u diyaarsan ama fahamsan oo wax fekera ka qaba waxa uu ka hadlayo. Ninka la iigu sheegay inuu yahay xildhibaan, magaciisana la yidhahdo Hebelkaa Xusul, waxaan leeyahay inuusan garan na uusan fahamsanayn waxa uu saaka dhaliilayo iyo waxa uu ka hadlayo midna inuusan feker ka qabinba.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Isha Wararka, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligaan aan idinkaga hayno guud ahaan Soomaaliya iyo xanta siyaasadda dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid noqonaya beesha Xawaadleh oo siyaasi iyo saqiirkoodaba ay si cara leh uga jawaabeen hadal ka soo baxay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dalab ay u direen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xildhibaan Xusul oo la ogaaday inuu hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, hadalkii uu jeediyena uu u ekaa mid uu ku difaacayo ururkii uu hore ugu tirsanaa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan beeshaasi kuna matala dowladda dhexe ee maamulka Hirshabelle. Waxaa kaloo wararkeena ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si adag u weeraray xildhibaan Xusul, madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya kana soo jeeda isla beesha Xawaadle. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheikh oo la sheegay inay hortaallo fursad la mid ah tii soo martay 6 sano ka hor madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar ayaan idinkaga helnaa iyo xogihii ugu dambeeyey walaac ka soo kordhay. Faahfaahinta wararkaasi inta ka horeysa waxaan idinka dalbanaynaa inaad janalkeena subscribe tiraahdo oo nagu soo birto, haddii aad hore noola joogtana aad sii sheergarayso si aan usii helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanid. Aan ku bilownay kadib markii xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug, xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, ahna xildhibaanka sida tooska ah u matala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu eedeyn u jeediyey xoogaga deegaanka ee dagaalka kala hortagay ururka Al-Shabaab ee la magac baxay Macawisley, oo uu ku sheegay inay yihiin xaalad kale oo cakiran oo soo socota haddii aanan hadda laga hortegin. Ayaa arrintaasi waxaa hal mar ka kacay oo si cara leh uga jawaabay siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada iyo bulshada beesha Xawaadleh oo u badan kooxdaasi Macawisley ee dagaalka ka wada qeybo ka mid a gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si adag arrintaas uga jawaabay, isaga oo baaq u diray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana uu ka dalbaday in si deg deg ah baaritaan sharci ah loogu sameeyey xildhibaankaas oo ay sheegeen inuu dirayay fariin dareen dhiirigelin ah siinaysa waxa uu ugu yeeray argagixisada. Gudoomiye Cali Jeete ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in cid kasta oo dhabarjab ku ah abaabulka iyo sidoo kale isgaashaanbuursiga ay sameynayaan dadka deegaanka oo ka dhiidhiyey dhibaatooyin uu sheegay inay kala kulmeen ururka Al-Shabaab, inay tahay in gacan adag lagu qabto cid kasta oo isku dayeysa in ay arrintaasi wiiqdo. Waxaa kaloo uu sheegay in si adag uu uga jawaabi lahaa arrinta xildhibaanka haddii aanay wax badan xirinin. Dhinaca kale, wasiirka batroolka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu sheegay in ay tahay wax aada loogu xumaado hadalkii xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ee ku aadanaa ciidanka ama xoogaga deegaanka ee Macawisley, isaga oo sheegay in uu daliishanayay oraah Carbeed, laakiin uu iska indha tiray diinta Islaamka oo ka hadlaysa in qofka muslimka ah uu iska difaaco cid kasta oo xadgudub ku sameynaysa sharafkiisa iyo sidoo kale dadnimadiisa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhinaciisa sheegay isna kooxda Macawisley inay dalbanayso in loo soo gacan geliyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, oo uu sheegay in uu xadgudub xoog leh ku sameeyey dhaqdhaqaaq ay sameynayeen dadka deegaanka, kaasoo ay kaga soo horjeedeen dagaalka ay Al-Shabaab ku hayso deegaankooda.
Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inay hortaallo fursad la mida tii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo martay 6 sano ka hor. Dareen u muuqda kacdoon shacab oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka dilaacay Soomaaliya. Dareenka muuqda waa mid dagaal foolka fool ah oo ka socda gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, midna waa mid guud oo ay qabaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sidoo kale u muuqata in ay diyaar u tahay inay u bareerto kooxda. Qurba joogta ayaa sidoo kale u muujisay shucuur adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waa markii labaad muddo 6 sano gudahood ah oo ay soo ifbaxdo dareen noocaan ah, oo ah markii uu qaraxii sooba dhacay 14-kii Sebtembar 2017-kii iyo maanta, taasi oo shacabka ay ku muujinayaan sida ay uga go'an tahay dagaal safmar ah oo lala galo ururka Al-Shabaab. Xilligaasi dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga cadhoodeen qaraxaasi dadka badan ay ku dhinteen, waxayna muujiyeen sida ay heegan ugu yihiin inay kooxda fooda saaraan, kooxda fooda daraan. Laakiin dowladdii xilligaasi jirtay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana arrintaasi diiradda saarin oo shucuurta dadka dejisay. Lagama faa'iidin kacdoonkii muuqday xilligaasi. Dowladdana waxay ku guuldaraysatay inay keento aragti lagu jiheeyo dadka dagaalka dhabta ka ah laguna wiiqayo kooxda. Mar kale ayay soo noqotay fursadda noocan ah. Waa mid ka taagan Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, oo iyaduna laga soo warinayo in uu ka socdo diyaargarow iyo abaabul dadka ay sameynayaan, kaasoo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi falanqeeye amni. Galgaduud waxaa laga soo warinayaa qabiilo kale oo iyaguna wada tashiyo ku saabsan sida ay kooxda isaga dulqaadi lahaayeen ka sameynaya deegaanadooda. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa u muuqata in kacdoonka bilowga ah uu noqon karo midka ugu dhowaa ee kooxda lagu soo afjari lahaa, laakiin waxaa jira walaac ku saabsan waxaa dhici kara haddii qabiilada waayaan garab iyo hoggaan dowladeed. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkeenna fiidnimo. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, waxaa mar kale ku xusuusinaynaa oo naga codsi ah inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale oo halkan ay uga helaan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo update ah. Inta ka horeysase, nabadgelyo.